Tahay in laba ka mid ah saddexda laamood ee dowladda Tansaaniya ay maanta haweenku hogaamiyaan. Isbeddelkanna sababtiisa waxaa lahaa Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan. Khudbaddeedii u horreysay ee ka jeedisay shirweynihii guud ee Qaramada Midoobay sannadkii 2021-dii, waxay ku sheegtay in xaqiijinta sinaanta jinsiga muhiimad gaar ah u leedahay, maadaama ay tahay haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota Tansaaniya. Waxay ballan qaaday isbeddello ballaaran oo lagu dadejinayo awoodsiinta haweenka iyo kor u qaadista sinaanta jinsiga guud ahaan dalka Tansaaniya. Hadda oo ay doonayso inay sii haysato xukunka, ma kula tahay inay fulisay ballanqaadyadaas? Waa xaqiiq horta in Tansaaniya horumar ay ka samaysay sinaanta jinsiga, balse weli haweenku waxay hayaan wax ka yar saddex meelood meel xilalka ugu sarreeya ee la doorto amase la magacaabo dowladda Tansaaniya. Markii Saamiya xafiiska la wareegtay 2021-dii, haweenku waxay 18% ka ahaayeen golaha wasiiradii ugu horreeyey ee ay dhistay, laakiin tiradaas waxay ku kordhisay labadii isku shaandhayn ee ay golaha wasiiradu ku samaysay ka gadaal. 25% ayay ka dhigtay isku shaandhayntii koowaad, iyadoo 30% gaarsiisay markii labaad. Maanta 23% ayay taagan tahay saamigii haweenka ee golaha wasiirada Tansaaniya. Madaxweyne Saamiya waxay iminka in yar ka sarreysaa labadii madaxweyne ee ka horreeyey marka la eego tirada guud ee haweenka ku jira golaheeda wasiirada. Saamiya sidoo kale waxay haweenka u dhiibtay xilal awood badan oo horey ragga aad loogu yaqaanay. 2021-dii, Doctor Stergomena Tax waxay noqotay wasiirkii ugu horreeyey ee haweeney ah oo hogaamiyey gaashaandhigga Tansaaniya. Sidoo kale, taageeraha Saamiya aawadeed, Doctor Tulia Ackson ayaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka, taasoo ka dhigtay markii ugu horreysay ee laba ka mid ah saddexda laamood ee dowladda Tansaaniya ay haweenku ugu sarreeyaan. Dhinaca garsoorka, Saamiya waxay dejisay himilo ah in la gaaro isu dheelatir 50-50 ah oo u dhexeeya garsoorayaasha ragga iyo haweenka, waxaana muuqata inay ku dadaashay arrintaas. Qiyaastii kala bar garsoorayaasha ee xilligeeda magacowday waa haween. Dhinaca kale, hoggaaminta Madaxweyne Saamiya ma dhiirigelisay haween badan inay u tartamaan xilal siyaasadeed? Haa, oo sannadkan saddex haween ah oo iyadu ku jirto ayaa u taagan xilka madaxweynenimada, halka 10 kalena ay u tartamayaan ku-xigeenka madaxweynaha, taasoo ka badan tirada haweenkii tartamayey 2020-kii. Gudaha xisbiga talada haya ee CCM loo yaqaano, haweenka musharaxiinta baarlamaanka u taagan ayaa sidoo kale kor u kacay 10% ilaa 15%. Inkasta oo horumar laga sameeyey dhanka sinaanta jinsiga muddoxileedkii Saamiya, haddana weli waa faanoole fari kama qodna.